Inti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable. Waxaan idiin warramaya anigoo ah Maxamed Maxamuud Dhoore. Qodobada ugu waaweyn: Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa furay kalfadhiga labaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo golihiisa wasiirada ayaa gaaray magaalada Kismaayo, halkaasoo ka dhacayo kulanka golaha wasiirada ee toddobaadkii mar la qabto. Dowladda Kenyana waxa ay soo bandhigtay sawirada lix qof oo la sheegay inay ka tirsan yihiin Shabaab, kuwaasoo dalkaasi Kenya u dhashay oo Kenyaanku ay doondoonayaan. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa kormeeray goobaha ay ka socoto qaadashada waraaqaha aqoonsiga ee codbixinta doorashada Somaliland, gaar ahaan magaalooyinka Gabiley iyo Wajaale. Intaasi waxay ahayn qodobadii warka ugu waaweynaa. Iminkana kusoo dhawaada isagoo fisan, balse marka hore qadar xayeysiina. Warkii oo dhan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta furay kalfadhiga labaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo ka dhacay magaalada Muqdisho. Warkan waxay noo haysa waryahayaga magaaladaasi Kiin Cumar Makaraan.
Munaasabadan lagu daafurayay kala fadhiga labaad ee xubnaha aqalka sare ayaa waxa uu lagu qabtay xarunta aqalka sare, waxaana ka soo qayb galay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, gudoomiyaha golaha shacabka, ra'iisul wasaaraha xukuumadda, madaxweynaha maamul goboleedyada qaarkood. Waxaana munaasabadda ay ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay. Gudoomiyaha xubnaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ugu horeyn munaasabadda waxa uu ku soo bandhigay waxyaabihii uu qabsoomay kala fadhigii hore xubnaha aqalka sare.
Waxaan isleeyahay muddadii yaraydan jirnay ee 4ta bilood ahayd ee kalfadhigii koowaad waxaanu qabsannay arrimo muhiim ah oo ay ka mid yihiin qodobka ugu muhiimsan ee ah xeer hoosaadka uu aqalkani ku shaqayn doono ee mustaqbalkana u noqon doona saldhig aqalka sare ee Soomaaliyeed, oon ahaanaynin hadda inuu halka ku ekaado, sababtoo ah waxaynu qaadannay nidaamka loo yaqaan federaalka.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo munaasabad khudbad ka jeediyey ayaa waxa uu tilmaamay in xubnaha aqalka sare ay ka kala yimaadeen gobolada dalka Soomaaliya, loona baahan yahay inay ka shaqeeyaan midnimada shacabka Soomaaliyeed.
Maadaama aan ka kala nimid gobollo iyo dowlad goboleedyo, kulligeen aan qayb ka nahay gobol ah Soomaali, maadaama ay leeyihiin xuduudo iyo meelo laydinka soo doorto, waxaan rabaa inaad weligiin xasuusnaataan inaan qalbiga ummadda Soomaaliyeed xuduud kale lahayn.
Gudoomiyaha golaha shacabka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo munaasabadda hadalka jeediyey ayaa waxa uu tilmaamay in warar sheegayay ee warbaahinta qaar ay baahisay kaasi oo ku aadanaa in wada shaqayn aysan ka dhexin labada gole inay tahay mid been abuur ah, laakiin si toos ay iskula shaqayn doonaan.
Waxaa mudane madaxweyne hortaada aan ugu ballan qaadayaa dhammaan shacbiga Soomaaliyeed iyo aqalka sareba in golaha shacabka si wadaninimo ku dheehan oo daacad ah, iyadoo loo danaynayo wanaagga iyo wanaagga danta iyo wanaagga guud ee ummadda Soomaaliyeed, in aan la wada shaqayn doono aqalkan sida ugu wacan, ugu degan, ugu hufan, ugu mihnadyahanimo ah aan ula shaqayn deen ayaan hortiina ku ballan qaadayaa.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo gabagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in muddadii dowladdiisa ay jirtay ay ku guuleysatay la dagaalanka musuqmaasuqa iyo sidoo kale in wax badan laga qabto sidii mushaaraad loo sii lahaa shaqaalaha dowladda iyo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaana anigoo soo koobaya ay kala ahaayeen wixii la soo qabtay. Aan ka bilaabo arrimaha dhaqaalaha. Waxaa tillaabooyin muuqda laga qaaday hagaajinta maamulka iyo maareynta maaliyadda, iyadoo dhaqaalihii yaraa ee dowladda soo galayay loo maamulay si waafaqsan nidaamka maaliyadda. Waxaan ku guulaysannay inaan bixinno mushaharaadkii ciidamada, shaqaalaha rayidka ah iyo xildhibaanada baarlamaanka labada aqal. Ballanteennii ahayd inaan la dagaalanno musuqmaasuqa waxaa muuqda inaannu ka dhabaynay. Arrimaha gudaha, arrimaha amniga, xukuumaddu wakhti kooban waxay ka qabatay arrimo ay ka mid yihiin Diyaarinta istiraatiijiyada guud ee amniga dalka.
Xubnaha aqalka sare ee kala fadhigooda maanta madaxweynaha uu daafuray ayaa waxaa horyaala ajandooyin aad u badan. Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Hogaanka ugu sarreeya xisbiga u codeeya Somaliland ayaa ku dhaliilay xisbiyada kale ee Somaliland in ololaha doorashada ay dhexgeliyeen hanaanka qaadashada kaararka ee Somaliland. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayaga Faysal Fifa.
Shirkoodan jira sida wadajirka ugu qabteen xarunta dhexe xisbiga cadaaladda ee daryeelka UCID oo kuley gudaha Hargeysa, xubnahan ka midka hogaanka sare ee xisbiga cadaaladda ee daryeelka UCID islamarkaana hareere fadhiyeen soona buuxdhaafiyeen isla barxadda weyn ee hore xarunta xisbiga kuley gudaha Hargeysa, mas'uuliyiin kala duwan oo xisbigan xilal ka haya, gaar ahaana garabada haweenka iyo dhallinyarada, ay waxay kaga hadleen marxaladda siyaasadeed ee xilligan, iyagoona si adag u duray xisbiyada dhigooda Kulmiye iyo Waddani kaambeenka xilligan ay ka wadaan gobollada ay ka socoto qaadashada kaadhka codbixinta doorashada, iyagoona ku goodiyay inay kaga gacan sarayn doonaan xisbiyada kale dhigooda doorashada fooda inagu soo haysa ee xilligan la rajaynaya inay ka dhacdo gudaha Somaliland. Waana kuwan mas'uuliyiinta kale ah xogayaha warfaafinta xisbiga cadaaladda ee daryeelka UCID Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogayaha guud ee xisbiga UCID Ismaaciil Cabdi Daahir iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad Cabdirashiid Basbaas. Waxaanay dhanka kale fariin u direen shacbiga reer Somaliland inay qaataan kaadhka codbixinta doorashada ee xilligan ka soconaya gobollada Togdheer iyo Maroodijeex.
Muuse Biixi Cabdi oo leh UCID garoonka markaan isku soo gallo horena waanu uga badin jirnay, iminkana waanu ka badinaynaa. Muuse erey baan odhanaya, waxaan leeyahay Muusow, dee ninkaanu tartarnay Siiraanyuha ee haddii ruux Siiraanyihi ku gashay dee waa la ogaan doonaa, laakiin aan madaxweyne guddoomiyaha xisbiga UCID baa hore u yidhi oo aad uga xanaaqeen qolada Kulmiye, wuxuu yidhi Kulmiye oo bilaa Siiraanye ah oo bilaa Cabdiraxmaan Cabdiqaadir ah oo bilaa Cabdiraxmaan Tolwaaya oo bilaa dee mujaahidiintii dalka oo dhana ayaa nala tartamaya, waa qolo fun baa nala tartamaysa, xisbi nala tartami maayo. Marka waxaan leenahay ololahana erey baan ka odhanayaa oo xisbigii ugu ololaha fiicnaa ee diyaarad ku kaambeergireeyey UCID buu ahaa, diyaaraddiina maanta waa noo diyaar ayaan leeyahay. Qolada Waddanina waxaan leeyahay waar xoolaha un iska bixiya, xoolaha dadka masaakiinta neefneefka ku hadha ee aa ka qalateen ee aa kaga timaadeen. Iyagana waxaan leeyahay magaalooyin badan baa nalagala soo hadlayaa oo xoolihii aa ka qalateen baa lacagteeda iska bixin kari leediin. Waar ilmaada reer neefneefka dadka u hadhay lacagtooda iska bixiya.
Waxaanu ka soo hor jeednaa kala dambaynta luntay, waayo ummaddii baa u baahan maanta in wax lala qabto. Kala dambaynta luntay ee ah madaxweynahan kaashka tiinaya waxaa meel lagaga dhacay mas'uuliyadda madaxweyne ku-xigeenka. Mas'uuliyadda madaxweyne ku-xigeenku uu leeyahay inuu waddanka maamulo haddii madaxweynuhu ka maqan yahay meel baa lagaga dhacay. Haddaanu u cidnahay annagu arrintaa waanu cambaaraynayna, si toosa ayaanu u cambaaraynayna. Waxaannu leenahay ha laysku yaan laysdhex yaacin, yaan waxaan ku idhi meeshu aanay noqon meel fawdaa. Maamulku waa muhim, in laysdhegaysto laysmaqlaanaa waa muhim. Xisbiga UCID wuxuu idiin ballan qaadayaa muwaadiniinay, wuu idinla joogaa, xaaladdiinnu idinla qaybsanayaa, waannu idin arkaynaa, intaa waannu idiin doodaynaa. Waxaannu ku dadaalaynaa ogtihiin inaannu dalka midayno. Intaynu degdegi layn, inaannu kursi ku degdegi layn, waxanoo waa kalsoonaannu qabnaa. Waxaa noo muhiima inaannu dadka midayno, quluubta dadka inaannu midayno, inaannu qabyaaladda ka saarno, inaannu isku dareen ka dhigno. Taasaannu ku dadaalayna. Muwaadin, waannu kuu maqannahay, waad noo maqan tahay, waynu isu maqannahay, waananu kula joognaa, waanaynu wada.
Markay tahay maslaxaddii iyo qarannimadii iyo jiritaankii Somaliland iyo mustaqbalkeennii, xeerka sharciga aanu wada saxeexnay haddaanu nahay xisbiyada iyo komishinku uma baahna in la jilciyo, uma baahna in la raalligeliyo, uma baahna in la yidhaahdo khaladkaa joojiya. Wuxuu u baahan yahay inaad gacan bira ku qabataan sharciga aad ku haysaan, oo annaga oo UCUDA haddaannu khaladkaa samayno nala ku qaado. Laakiin uma baahna intaad telefoon u dirtaan inaad tidhaahdaan joojiya waxaas. Laakiin waxaa loo baahan yahay xisbiga jebiye sharciga in tallaabo sharciga waafaqsan oo sharciga inoo qoran, xeerka inoo qoran in lagu qaado baan codsanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaan kaloo ka hadlayaa oo aan leeyahay runtii sharcigu innagaa ku nool. Haddii waxaa maanta nabadgelyada aynu haysanno haddaynu reer Somaliland nahay ee koonfurta ololaysa aynu kaga duwannahay walaalaheena, waxaa weeyaan sharciga inaynu ilaalino, sharcigaynu ku noolnahay.
Oo Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas oo dib ugu laabtay magaalada Garowe ee xarunta Puntland ayaa ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin shirkii lagaga hadlayay dhismaha ciidamada qaran ee Soomaaliya, arrimaha ammaanka ee dhowaanta ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasoo madaxweyne Cabdiweli Gaas ka qayb galay. Warbixintan waxaa Garowe ka soo diray waryahayaga Jaamacadda Baraani.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka qayb galay shirkii looga hadlayay amniga qaran ee Soomaaliya ee ku soo dhammaaday Muqdisho waxa ay ku soo laabteen Garowe. Garoonka diyaaradaha ee Kanooko waxaa ku soo dhoweeyey madax kala duwan oo ka tirsan Puntland, kadibna waxaa loo soo gelbiyey qasriga madaxtooyada. Hadal uu wariyaasha halkan ku siiyey madaxweyne Gaas waxa uu sheegay inay ka wada hadleen intii ay Muqdisho joogeen masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo sidii meel ka wanaagsan maanta meesha joogta loo gaarsiin lahaa.
Muddo ku dhow 10 casho, usbuuc in ka badan baan u malinaya inay ahayd, ayaanu waxaanu ku maqnay magaalada Xamar oo ka dhacay shirkii amniga qaranka oo hore looga heshiiyey in la isaga yimaado arrimaha la xiriira dib u dhiska ciidamada dalka, isku dhafka ciidamada, xoreynta dalka, mideynta difaaca dalka. Hawshaasi waa la socotaano bishii Abril 16-keeda 2017 waxaa la isla afgartay barnaamij hore loogu wadayo difaaca dalka, dib loogu dhisayo ciidamadii qaranka. Marka waxay ahayd shirkani shir daba socda shirka isagaa. Dabcan waqtiyo badan oo soo socdana si joogta ayaa la isugu imaan doonaa oo looga wada hadli doonaa. Dabcan arrintaas waxay u baahan tahay wada shaqeyn dhanka xukuumadda dowladda federaalka ah iyo dowladaha ka xubnaha dowladda federaalku inay ka wada shaqeeyaan oo ay isku mowqif ka ahaadaan arrimaha iyaga ah. Runtii shirkaasuna wuxuu kusoo dhammaaday guul. Dabcan haddii la isu yimaadana dee waxaa laga hadlayaa kale wixii kaloo arrimaha u jira marka, ama ha noqdaan arrimo siyaasadeed, ama ha noqdaan arrimo dhaqaale, ama ha noqdaan arrimo bulsho ee dalka la xiriira. Haddii la isu yimaado dabcan in lasoo qaado laga wada hadlana waa muhiim. Runtii waxa aanu kusoo kala tagnay waxaa weeye in dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha kala dowladda federaalku ay si dhow u wada shaqeeyaan, dalkana muddada dheer shidalca iyo shidada ku jiray laga qaato go'aamo cadcad oo masiiri ah oo hore loogu dhaqaaqayo, hore loogu soconayo. Waa la socotaana maanta golihii wasiirada dowladda federaalka ah waxay aadeen Kismaayo. Waxay ka mid tahay isu soo dhawaanshaha dowladda federaalka iyo dowladaha ka xubnaha dowladda federaalka in si dhow loo wada shaqeeyo oo si transparent ah oo cad oo aan shaki ku jirinin in loo wada shaqeeyo. Waana ka mahadnaqaynaa dowladda cusub tallaabooyinka noocaas oo ay qaaday. Runtii shirar badan baa imaan doona. Waxaan rajeynaynaa in Garowe shirkii dastuurka lagu qabto sida aanu ka wada hadalnay madaxda dalka qaarkood. Marka waxaan rajeynaynaa wada shaqeyntuna inay inta hore kasoo dhawaato. Haddii marka loo midoobo arrinta iyadana waxaan rajeynayaa in gulo wax ku oola dalka uu gaari doono. Waxaanu galaynaa socdaal dheer baan galaynaa oo la xiriira dalka in laga saaro Shabaab iyo Daacish iyo sharwado oo dhan. Taasi diyaargaroob bay u baahan tahay. Siyaabaha loogu diyaargaroobi karaa waxaa ka mid ah in la bixiyo canshuurta. Runtii waa muhiim weeye. Annagu canshuur aan dastuuri ahayn oo la qaadayaa ma jirto. Waxaan rabaa marka in wadaniyaddu ay ku jirto in la wada shaqeeyo dalkan. Dabcan nabadgelyada iyo amniga iyo kala dambeyntana cidda ay ugu badisahay waxaa weeye cidda iyadu ka ganacsato dhaqaalaha iyo xoolaha ku haysato. Waxaan rajeynaynaa marka arrinta iyada ah in ay aan laga meermeerin sida ay tahay loo qaato insha Allah.
Markii uu hadalkiisa dhammaystay madaxweyne Gaas, su'aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ah Xaalad sicir barar oo dhinaca cashuurta ah oo ay ka cawdeen ganacsatada gobolka Bari. Waxa uu madaxweyne Gaas sheegay in loo baahan yahay ganacsatadu inay cashuurta bixiyaan.
Arrinta ku saabsan ganacsiga, canshuurta canshuur sharci ah weeye. Golaha wasiirada la mariyey, golaha baarlamaanka la mariyey, canshuur dowladda jab kala soo baxday ma jirto. Waxaana weeye ijaarka guryaha laga qaado 4% bixiya weeye waxa laga qaylinayaa, saxna ma adeer. Dalkan waxa weeye wuxuu rabaa difaac, wuxuu rabaa horumarin, wuxuu rabaa in laga wada shaqeeyo. Taasna waxaa la rabaa inay ganacsatadu fahamtaa la rabaa. Waxaa laga rabaa ninka makhaayad u furan tahay maaha ninka ijaarka qaadanaya weeye. Marka ka leexleexad male, canshuurta waa in la bixiyaa, waana waajib dastuuri ah weeye. Arrinta ku saabsan wariyaha, haddii wariyuhu xiran yahay sharcigaa la horkeenaya, wuxuu sharci ka helayuu leeyahay.
Madaxweyne Gaas waxa aan weydiiyey bal inay wax ka jiraan wararka sheegaya in waxyaabaha la isku hayay intii uu socday shirkii golaha amniga qaranka ay ka mid tahay qaabka lagu soo xulayo ciidamada Soomaaliya, ma 4.5 ba mise waa qaab maamul goboleed. Madaxweyne Gaas oo ka jawaabaya arrintaasina wuxuu yidhi:
War dalkan ciidan buu u baahan yahay. Haddii la rabo 5,000 jubbadaha laga keeno, 10,000na gadaha laga keeno, dalkan wuxuu rabaa ciidan Soomaali ah, sumad Soomaaliyeed leh, astaan Soomaaliyeed leh, dalkao dhanna laga keeno oo difaaco u baahan yahay. Waxaan hoosoo laga hadlayaa wax micnaha ay taraysaa ma jirto. Waxaasna social media ku mashquulsan mooye, waxaanagu aan ka hadalnay waxaan isku hayna midna ma aha adeer.
Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya Somali Cable, Garowe.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdi hoggaaminaya ayaa kormeeray goobaha ay ka socota qaadashada waraaqaha aqoonsiga magaalooyinka Gabiley iyo Wajaale ee Somaliland. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayaga Sakariya Nuux Ibraahim.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo oo maanta socdaal ku yimiday gobolka Gabiley ayaa kormeer ku soo maray goobaha ay ka socoto qaybinta kaadharka codbixinta. Madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdiga uu hogaaminayo oo intii kormeerkaasi ay ku guda jireen warbaahinta la hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Aad baan idinku hambalyaynayaa hawsha sida fiican aad u wadaan iyo sidaad noo soo dhaweysay intaba. Waxaan ku faraxsanahay runtii inay shaqadu shantii maalmood ee culayska badan ee goob walba ay oolayeen kaar qaadashadu runtii Ilaahay horta mahad, waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynay si nabadgelyaha labadii gobol ee ugu culayska badnaa inay si nabadgelyaha noogu soo dhammaatay, oona maanta meelna ayna deer meel ku hirdiyin. Gobol ahaan Gabiley waxaan arkayaa inay hawsha sidii ugu habbooneed u socoto. Taa waa guud ahaan waxaan ku hambalyaynaa maamulka gobolka iyo maamulka degmada iyo dhammaan odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka oo runtii aad iyo aad ugu howlgalay hawsha. Waxaan adkaynaynaa uun fariinta aan u soconnaa maanta in xilka ayna wada saaran dhammaanteen shacab iyo dowladba oo ah xil qaran oo ah waajib dastuuri in nin walba oo Somaliland diray inuu qaato kaarkiisa codbixinta.
Madaxweyne ku-xigeen, gobolka Gabiley muddadii ay diiwaangelintu ka socotay si wanaagsan oo qiimale ayaa looga qaatay. Sidaa maayarku sheegayna, inta hadhsan waxaan u soo jeedinaynaa dadweynaha ku dhaqan gobolka Gabiley inta qaadatay maa inta baaqigaa maantana inay soo gebagabeeyaan.
Dadweynaha reer Gabiley inta kaadharka qaadatay aad baan ugu mahad celinaynaa runtii, oo ah nambarkii ugu badnaa, ilaa 33,600 ayaannu rajaynaynaa inay iminka ay qaateen afartii cishee hore. Way iska dhadhowday. Inta hadhsan waxaannu ugu baaqannaa inay kaadharka qaataan.
Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo ayaa kormeer ku soo maray goobaha ay ka socoto kaadh qaybintu ee magaalada ganacsiga Somaliland ee Togwajaale. Waxaana halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, maamulka degmada Togwajaale iyo madax iyo mas'uuliyiin kale.
70% meelahaasi waa la qaatay, wax yaroo kooban ayaa hadhay. Intaa yarna waxaanu rajaynaynaa 14-ka cishe ee ay Gabilay taallo inaanu intaanu baabuur kirayno aanu wixii hadhay ku qaadno, aanu ka soo qaadno kaadhadhka ayaan rajaynayna.
Faa'iidaysanaya, waxaan jecelahay iyagana inaan si gaara ugu mahadnaqo dhallinyarada Taakulo ee mutadawiciinta reer Wajaale.
Wafdiga ka ballaaran ee magaalo madaxdii ka yimi ee uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka qaranku wuxuu halkan u marayaa in uu idinku baraarujiyo, idinku dhiirigeliyo inaad qaadataan kaadhkii aad berrito ku codayn lahaydeen.
Xuquuqda dastuurka noo siiyey waxay noogu xigayaa wixii wax ku dooran lahayn waa kaarkaa maanta qaadashadiisa aad ku jirtaan.
Aan u soconnay idinku dhiirigelinaynaana waxa weeyaan in maanta kaarkaasi waa xil qaran oo saaran shacab iyo dowladda, in qof walba oo inaga mid ah oo hore isku diiwaangeliyey inuu maantana iska khasaarin diiwaangelintii uu sameeyey, uu qaato kaarkiisa.
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, gobolka Gabiley.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee Somaliland iyo wafdi hogaaminaya ayaa maray qeyb ka mid a gobolada Somaliland, halkaas oo markaas dadka ay ku dhiiragelinayeen inay qaataan waraaqaha aqoonsiga ee doorashada la filaya in Somaliland dhowaantay ka dhacdo. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayaga magaalada Burco, Shaafici Maxamed Ibraahim.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa safar qaatay muddo 3 cashaha ku soo maray deegaanada gobolada Togdheer, Daadmadheer iyo Buuhoodle. Kormeerkaasi oo ahaa mid uu xisbiga Kulmiye kusoo wacyigelinayay dadyowga deegaanadaasi inay qaataan kaadhka codbixinta ayaa waxay soo mareen deegaanada Oodweyne, Xaaji Saalax, Duruqsi, Dhoqoshay, Dhagax Dheer, Balidhiig, Qorilugud, Shanshacade, Warcibraan iyo Qoryaale. Wafdigan ayaa deegaan kastoo ay marayeen waxaa soo dhoweyn dareen ku lamaan yahay u sameynayay dadyowga deegaanadaasi, waxayna indhahagu qabanayeen dadyow tiro badan oo kaga hor imanayay wafdiga degmo kasta iyo tuulo kastoo ay booqdaan. Halkani waa degmada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheer. Bulshada ku dhaqan deegaankaasi ayaa si ballaadhan usoo dhoweeyey xisbiga Kulmiye.
Gudoomiyaha ahna mujaahid musharax Muuse Biixi Cabdi baan leenahay ku soo dhawow xarunta gobolka Daadmadheedh. Waxaana ku tusay cududaad ku leedahay xisbigu ku leeyahay, oo runtii lacag laguma soo saarin dadkan, wax kale laguma soo saarin, waa rabitaanka jacaylka ay u qabaan xisbi xaakimka talada dalka.
Sidoo kale degmada Xaaji Saalax oo ka mida gobolka Daadmadheedh ayaa wafdigani si ballaadhan loogu soo dhoweeyey.
Codkana diyaar baannu kula nahay, halgankaa dheer ee adagna waa kula gelaynaa. Xisbilxaakimku inuu mar labaad ku soo baxo xukunkana halgankaa si fiican baannu kula gelaynaa.
Waxaannu idinku soo dhowaynaynaa si mar iyo laba iyo saddex iyo afarba aannu idinku soo dhowaynaynaa degmadan Xaaji Saalax.
Intaasi kadib waxay wafdigan usoo kicitimeen deegaanada Duruqsi, Dhoqoshay, Balidhiig, Qorilugud, Shanshacade iyo Warcibraan oo ka tirsan gobolka Togdheer iyo Buuhoodle, waxayna wafdigu indhahooda kusoo arkeen awoodda ay ku leeyihiin deegaanadaasi.
Wafdi ballaadhan buu hoggaaminayaa, waa wafdi aad u culus. Wuxuu inagu karaameeyey innagoo ku jirna diiwaangelinteennii inuu cagta ina soo geliyo oo ina dhiirri geliyo oo inaynu kaadhka qaadanno ayuu horta guddoomiyaha marka hore u socdaa inuu ina dhiirri geliyo. Maalinna waa kaambeyn, maalinna waa diiwaangelin. War Duruqsi ay saakaynu wada joognaaye, hunnuhunnuna hadal maaha, himbiriirsina arag maahe. Maxaa inoo ballama subaxa doorashadu dhacaysa? Maxaa inoo ballana? Maxaa inoo ballana? Madaxweyne, waa kuu maqannahay. Ballankayagu wuxuu ahaa gurigaagaan kuugu imi. Madaxweyne, waxaan kuu ballan qaaday inaannu codka ku siinayno degma'aan.
Maanta waa maalin weyn, waa maalinii farxad leh. Waxaa inoo yimi oo inala jooga oo inoo hoyday guddoomiyihii xisbiga Kulmiye ahna madaxweynaha mustaqbalka Mujaahid Muuse Biixi Cabdi baa xalay inoo hoyday. Madaxweynaha mustaqbalka, aad baan madaxweyne kuu soo dhaweynaynaa, boqosha diyaar baan kuu soo dhaweynaynaa, kaliyalla baan kuu soo dhaweynaynaa, farxad baan kuu soo dhaweynaynaa. Wixii aad doonayso maanta insha Allah bismillaahi kariim waa naga helaysaa, anoo ku hadlaya afka degmada.
Muuse Biixi Cabdi iyo Kulmiye haddaynu doonayno inaynu u codayno oo u hiilinno oo taageerno, waxaynu ugu hiilin karnaa kaadhka oo aynu qaadanno.
Dal badan baad soo martay, anaga degma ahaan Coodanle iyo Qurug aad soo martay oo tanay joogtaa. War sow codka Muuse Biixi ma laha? War codka sow Muuse Biixi ma laha?
Iyo wafdiga ballaadhan ee uu hoggaaminayo, wasiirada, xildhibaanada, muxtarabka kale ee uu hoggaaminayo, salaadiinta, cuqaasha, ku soo dhowaada dhammaantiin intaa leegdihiin.
Haddii geelu kala yaaco, Muusow, gurboob looma diro. Gaban carruureed ee garhmadoobaha kaa xaslada aan gama ka suuraynee gobannimo nimaan hawl u gelin ama u gaajoonin oo maalintii ay gadnayd Yurub u gooshaayey oo gaadhi raaxiya sariir gurada loo geeyey oo haatan soo geda faqaa waa gaf qana weyn gorgo oo haatan soo geda kacaa waa gaf qana weyne. Gorgorna haad ka weyn baa la yidhi, gooriyaa la yidhi.
Wasiirada howlaha guud iyo warfaafinta, wasiiru dowlayaasha maaliyadda iyo xanaanada xoolaha iyo saraakiil sare oo ka tirsan xisbiga Kulmiye ayaa bulshada deegaanadaas uga mahadnaqay soo dhoweynta u sameeyeen, iyagoona ugu baaqay inay qaataan kaadhadhka codbixinta.
Ilaa saaka iyo maalmahan baa u tabaabushaysaneyseen inaad soo dhoweysaan waftidaa ballaadhan ee ka socota xisbiga Kulmiye iyo dowladda oo uu hogaaminaya guddoomiyaha xisbigu. Runtii soo dhoweyn aad iyo aad u qiimo badan oo aan loo kala hadhin bay ahayd. Mar labaad aad iyo aad dadka waanu gubaabinayna, waxaanu lahayn kaadhadhka qaata, kaadhadhka qaata, laakiin idinku hawshaa waa ka farxalateen. Deegaamada kalena idinku dhowdhowna caawiya, kaadhadhkana inoo xafida. Labadaa qodob baanu iminka idiin sheegaynaa oo dhowrka bilood doorashada ka hadhay marka lagu idhaahdo hadhowto xaggaad u codaynaysaa, tiraa Kulmiye, waa inaad kaadhkiina la soo baxdaa, dee kaadhkiina waa kan. Marka hawshaba dee intaasaa inagaga hadhay.
In kaadharhka la qaato, kaadhka inta la qaato oo qoyskaaga oo quraya naftaaduna aad ka fakerine, ka xanuunsanaya iyo ka daallan iyo ka gaboobaya aan soconayna kaadhka qaatay intaba aad ka war haysaan, oo tuulooyinka ragga kaadharhka haya aad ka war haysaan, oo kaadharhkaasu meel khaldan aanay geline, qof gaari aanu gacanta ku hayne, nin waliba kaadhkiisa xajisto oo uu ku codeeyo.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa ka warbixiyey ujeedada safarkooda, isagoona mahadnaq ballaadhan usoo jeediyey bulshada ku dhaqan saddexda gobol ee sida ballaadhan usoo dhaweysay.
Anigoo ku hadlaaya magaca wafdigan iyo bahweyntii Kulmiye oo dhan oo dad qaranka Somaliland meel walba joogta, waxaannu idinka mahadnaqaynaa soo dhowayntii ka heer sarraysay ka duwanayd soo dhowaymaha kale oo qalbiga ka soo go'day, oo soo dhowayn siyaasadeed aan ahayna madaxa jeclaha waa idiin ognahay. Kulmiye waxaynu ugu midoobaynaa in aynu hore ugu marinno dadkeenna oo carruurteennu noloshaynu maanta ku nool nahay tukan wanaagsan ay ku noolaadaan, oo ay carruurtooda tukan wanaagsan kasii noolaadaan. Markaynu si nimaadno eenu wax wada qabsanno ee caqligeenna isku aaminno ee isku darsanno xoolaheenna iyo xooggeenna ayaynu horumar gaadhaynaa, markaasaynu nololta ka wanaagsan gaadhaynaa. Waa inoo Somalilandnu dhiso, waa inoo Kulmiye. Xisbiyada mucaaradkii waa xisbiye qaran, nin waliba wuxuu leeyahay dadka xukumi, laakiin Kulmiye waddadaynu maraynaa waa taa.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa ka laabtay go-aan hore usoo saareen kaasoo ku wajahnaa beerta nabadda oo ah goob loo dalxiis tago oo ku taalla magaalada Muqdisho. Go-aankan ayaa ah markii hore in aan lacag laga qaadi karin dadka beertaasi galaya ee daawashada ama nasiinada u tagaya. Warkaasi waxay noo haysaa waryahayaga Seyne Maxamed Aadan.
Beerta Nabadda oo ah goob ay isugu yimaadaan dadka qaarkoodna ay ku galaan sawiro ayaa dhowaan maamulka gobolka Banaadir waxa uu shaaciyey in lagu geli karo si lacag la'aan ah, taasi oo noqotay mid aanan suuro gelin. Shir ay saaka isugu yimaadeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin ka socotay beerta nabadda ayaa waxa uu ka dhacay isla beerta nabadda, waxaana looga hadlayay arrimo quseeya arrintaasi. Markii uu shirkoodu soo gabagaboobay ayaa waxaa ugu horeyn warbaahinta la hadashay gudoomiyaha arrimaha maaliyadda maamulka gobolka Banaadir Maluuka, waxayna sheegtay in beerta nabadda lagu soo geli karo, waxayna sheegtay in beerta nabadda lagu soo geli karo $1 oo lacag ah.
Marka hore waxaan rabaa mahad gaara inaan u soo jeediyo ganacsatada beerta nabadda sida hufan oo ay ugu hoggaansameen amaawiirtii kasoo baxday gobolka Banaadir. Aniga oo ku hadlayo maamulka gobolka Banaadir iyo waxaa wada fariistay ganacsatada beerta nabadda. Markii aan falanqeynay waxyaalaha ku saabsan briceka lagu soo galo beerta nabadda, waxaan isla garanay in beerta shaqadeeda siday ahayd ugu soo noqoto, qiimahana lagu soo koobo $1, iyada oo la tixgelinayo lana fiirinayo culeyska ka yimaaday shacabka.
Ugu dambeyntii afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane ayaa waxa uu aqriyay qodobadii ay isku afgarteen mas-uuliyiinta iska leh beerta nabadda iyo maamulka gobolka Banaadir.
Horeyn laga bilaabo maanta beerta nabadda dib aa loo howlgeliyey oo inay beertu nabaddu howlaheedii caadiga ahaa Inay wadato. Midda labaadna, in qof walba ee beerta nabadda soo galaya laga qaado $1. Meesha laga yaabo inay kala duwanayd oo dadna $2 laga qaadi jiray, dadna hal laga qaadi jiray, inuu yahay priceku price fixed ah oo isku mid ah. Qof walba ee beerta nabadda soo galaya waxay maamulka beertu xaq u leeyihiin inay ka qaadaan $1, hadduu yahay qof weyn iyo hadduu yahay qof yar intaba in laga qaado $1. Qodobka saddexaad, dadka ama indhoolayaasha ah amba duqowda ah ee beerta nabadda raba inay ku nastaan, iyana waxa weeye waxay ku imaanayaan beerta nabadda lacag la'aan oo si freeya. Qofkaas maadaama uu yahay qof u baahan tixgelin gaara in loo sameeyo, ayay waxay ku imaanayaan lacag la'aan ay ku imaanayaan. Saddexdaas qodob ayaa lagu heshiiyey gobolka Banaadir iyo beerta nabadda oo ah beer ay leedahay dowladda hoose ay leedahay. Saddex qodob baa lagu heshiiyey inay fulaanna waan rajaynaynaa insha Allah haddii Ilahay idmo. Marka laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 12-ka bisha, beerta nabaddu hawsheedii caadiga ahayd ay ummadda u haysay iyo servicekii ummadda u siinaysay ayay qabsan karaan haddii Ilaahay idmo.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Magaalada London waxaa lagu soo gabagabeeyey kulan u socday jaaliyadda Maaqir ee ku sugan dalkan Britain. Kulankaas ayaa lagaga hadlay arrimo ay ka mid yihiin midnimada iyo sidoo kale waxaa kulankaasi lagaga hadlay weerarkii dhowaanta ka dhacay deegaanka Af Urur ee gobolka Bari, halkaasoo kooxda Shabaab ay weerareen. Dadkii halkaasi ka hadlay ayaa erayadoodii waxaa ka mid ahaa.
Shirkani wuxuu ku saabsan yahay beesha Maakhir oo press conference caawada tan qabsatay. Waxaan aada u tacsiyeynayaa dadkii, inkastay ciiga ka barya tahay, horena aanu u tacsiyeynay dadkii ku dhintay dagaalkii xasuuqa ahaa oo Afurur. Waa tacsiyeynayaa, mana aanu ilaaweyno, idinmana ilaawin. Jannadii iyo meeshoodna Allaha idin geeyo. Wixii dambe oo dalka u dhintana oo xaq ku dhintana sidoo kale. Waxaan idin leeyahay midnimo wax ka horeeya iyo wax ka wanaagsani ma jiraan. Midooba, midooba.
Shacabka reer Maakhir waxaan leeyahay, horta cadow baa idinku soo duulay. Cadowga idinku soo duulay inaad iska xoreysaan oo weliba dhufays ka galay halkii inagu aynu dhufayska ka dhigan jiray. Odayaashii hore waxay oran jireen cal madoobaa col iyo abaarba lagaga baxsadaa. Halkii aynu inagu ka dhigan jiray bay dhufays ka dhigteen oo ku jiraan. Taasina waxay ka dhigan tahay nin gurigiisii inta loogu soo galay gudaha qori lagala soo jeestay, isaguna bannaanka taagan. Waxaan hubaa maanta itaal darra inama hayso, ciidan darrana inama hayso, laakiin talaaxumaa jirta in si fiican loo tashado oo la midoobo oo cadowga la iska dhiciyo. Qodobka kale waxaan leeyahay Puntland, dagaalkan muddo dheer buu socday. Sida loo soo afjaray kii Qandala iyo Caluula waa loo soo afjari karaa. In si niyad ah oo kalsooni ah looga dagaal galo oo dagaalkaas loo soo afjaro.
Waxaan halkan ka salaamayaa jahliyadda Maakhir meel kastoo ay adduunka daafyada kaga nooshahay. Waxaan halkan ka sheegi doonaa insha Allah bismillahi alkariim qodobadii ka soo baxay shirkii weynaa ee dhowaan ka dhacay magaalada London. Kow, qodobka ugu horeeya ee jahliyaddu ay isla qaadatay waxaa weeye midnimada gudaha iyo dibadda ee dalka. Taa macnaheedu waxa weeye dadka gudaha jooga iyo dadka dibadda joogaa si mataqaana wanaagsan inay u wada shaqeeyaan. Ta labaad, difaaca iyo dib u xoreynta dalka ee kuna salaysan nimanka argagixisada nabadiidka ah ee la yidhahdo Al-Shabaab iyo cid alle ciddii xadgudub ku ah nabadda iyo wanaagga dalka. Qodobka saddexaad waxa weeye qodobka horumarka. Qodobka horumarku wuxuu dhigayaa asbaabahan hoos ku xusan. Jahliyaddu waxay isla qaadatay wixii taageero ah ee loo baahan yahay in ay jahliyaddu diyaar u tahay hiil iyo hoo. Jahliyaddu Waxa ay kaloo ammaan gaara u soo jeedinaysaa ciidamada ka dagaalamaya nawaaxiga Galgalaya agaarkeeda. Aanu leenahay in hambalyo, hambalyo iyo guulaha aad dalka iyo dadka u soo hoyseen, aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Qodobka ku xiga qodobkaas aan rabo inaan ku lifaaqo waxa weeye in dowladda federaalka ah waxa aanu ka codsanaynaa fadlan wixii waajib kaga ah deegaankaas in ay ka qaadato qeybteeda.
Haddaanu nahay jaaliyadaha dibadda, waxaanu ku ballan qaadaynaa dadka gudaha jirana aanu kula talinaynaa kuna bogaadinaynaa sidii go'aamadaa la qaatay loo gaari lahaa loona xaqiijin lahaa. Haddaanu jaaliyadda UK nahay, waxaanu ku ballan qaadaynaa wixii awood aanu leenahay, mid dhaqaale ha noqoto, mid tala ah ha noqoto, inana waxba iskala hadhin si waddanka dhibtaa soo food saartay aanay looga xoreyn lahaa, dibna aanay u dhicin.
Wafdiga hogaaminaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka iyo macdanta ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulan lagaga hadlayay batroolka adduunka kaas oo ka dhacay dalkaasi Turkiga. Warkaasi waxaa inoo haya Cabdulaahi Axmed Cali Nuur oo jooga magaalada Nairobi.
Shirweyne looga hadlayay batroolka dunida oo ay ka soo qayb galeen madaxda waddamada caalamka ayaa shir ku yeeshay waddanka Turkiga. Soomaaliya waxaa shirkan u matalayay wafdi uu horkacayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka iyo tamarta ee dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamuud Cabduqaadir Warsame. Wafdiga Soomaaliya ayaa kulamo gooni gooniya la qaatay madax ay ka mid ahaayeen wasiirka tamarta iyo kheyraadka waddanka Turkiga iyo wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi. Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka batroolka iyo tamarta Soomaaliya ayaa kulan la qaatay wafuud ka socotay waddamada Ameerika, Qatar, Serbiya, Albania. Shirkan ayaa la filayaa in maalmo uu ka sii socon doono magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga, iyadoo la isku dhaafsanayo fikrado iyo sidii loo horumarin lahaa qaabka soo saarista iyo suuqgeynta batroolka. Soomaaliya ayaa wuxuu shirkan u yahay fursad, iyadoo ka mid noqotay waddamada ka qaybgelaya shirweynaha waddamada soo saara batroolka, waxaana kaalin weyn ka qaatay in Soomaaliya ay shirkan ka qayb gasho waddanka Turkiga oo dadaal badan ku bixiyay sidii Soomaaliya uga qaybgeli lahayd shirkan. Shirkan ayaa la filayaa in lasoo gebagabeeyo 13-ka bishan aynu ku jirno, iyadoo wafdiga Soomaaliya ay fursad weyn u heleen inay si gaara u arkaan shirkadaha shidaalka soo saara ee ugu weyn dunida, oo ay ku jiraan kuwo horay Soomaaliya ay u siisay rukhsad ay Soomaaliya shidaal uga baaraan. Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable.
Dowladda Kenya ayaa soo bandhigtay muuqaalka lix qof oo la doonayo oo dalkaasi Kenya raadinayaan, kuwaasoo la sheegay inay ka tirsan yihiin ururka Shabaab, islamarkaana dalka Kenya ay u dhasheen. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayaga Maxamed Ciise Maxamuud.
Saraakiisha booliiska ee dalka Kenya ayaa waxay soo bandhigeen sawirada ilaa iyo lix ruux oo ay baadigoobayaan, kuwaas oo lagu eedeeyey in ay falal argagixiso iyo uqoridda xubno Al-Shabaab taageersan ay ka wadeen gudaha dalka Kenya. Baaritaan ay sameeyeen saraakiisha ciidanka iyo laamaha ammaanka ayaa waxay ku soo bandhigeen muwaadiniin dalka Kenya u dhalatay, kuwaasoo ka barbar dagaalamay Al-Shabaab oo ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya, sidoo kalena lagu eedeeyey inay qayb ay ka ahaayeen inay usoo safraan gudaha dalka Soomaaliya dhalinyaro badan oo Kenyaana si ay ugu biiraan ururka Al-Shabaab. Warbaahinta ayaa waxaa loo soo bandhigay ilaa iyo lix ruux sawiradooda, waxaana dadka shacabka laga codsaday inay usoo bandhigaan, booliiskana ay ku wargeliyaan warbixinada la xiriira saddexda lixda ruux ee lagu eedeynaya in Al-Shabaab ay taageereen, kuwaas oo dowladda Kenya ay baadigoobayso. Lixda ruux ayaa magacyadooda lagu kala sheegay Cabdulaahi Jaarsho Katola, Xasan Jaarsho Katola, Xasan Cabdalla Muushi, Jamaas Kimanthi Masai, Hamiza Siwaaxili Cabdalla iyo Rama Imbwane Mambega, waxaana la sheegay in dhammaantood ay ka tirsanaayeen Al-Shabaab. Laba walaalo ah ayaa ku jira, kuwaas oo lagu eedeynaya inay qayb ka ahaayeen weerar Al-Shabaab, gaar ahaana garabka Jeish Al Ayman la yidhaahdo, ay ku qaadeen deegaanka Marsabit oo ka tirsan gudaha dalka Kenya. Waxaa la aaminsan yahay sidoo kale inuu ka qayb galay Xasan Jaarsho Katola weerarkii bishii Juun sanadkii 2014 Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Embakatoni oo ka tirsan gudaha dalka Kenya oo dad badan oo rayid ah ay ku dhinteen. Sidoo kale walaalkii ayaa lagu aaminsan yahay inuu weerarkaasi uu qayb ka ahaa. Booliiska dalka Kenya waxay dadka shacabka ay ka codsadeen inay kusoo wargeliyaan warbixinada la xiriira lixda ruux ee ay baadigoobayaan. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Dowladda Shiinaha ayaa saldhig milatary ka furanaysa dalkaasi Jabuuti, iyadoo heshiis milatary la gashay dalkaasi, waana markii ugu horreysay oo dowladda Shiinuhu ay markaasi saldhig ka samaysatay meel ka baxsan dhulka iyo biyaha ay iyadoo xukunto.
Warkaasi waxaa inoo haya waryahayaga Cabdifataax Cusmaan.
Maraakiib sida ciidamo Chinese oo saldhig militari ka samaysan doona dalka Jabuuti ayaa dalkaasi ku sii jeeda. Dalka Shiinaha ayaa sannadihii u dambeeyey waday dhisidda qaybaha kala duwan ee ciidamada dalkaasi. Saldhiggan wuxuu noqon doonaa saldhiggii u horreeyey dalka Shiinuhu ka samaysto meel ka baxsan dalka gudihiisa, sida ay ku warantay warbaahinta dowladda dalkaasi. Shiinaha ayaa sheegay in saldhiggan uu gacan ka geysan doono nabad ilaalinta iyo gargaarka bini'aadanimo ee Afrika iyo galbeedka Aasiya. Waxa kale oo saldhiggan loo adeegsan doonaa iskaashi milatari, layliyada ciidamada badda iyo howlo samato bixina, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Shiinuhu. Sidoo kale dalka Shiinaha ayaa maalgashi aad u koreeya ku leh qaaradda Afrika. Warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in ciidamadan ay degi doonaan dalka Jabuuti ay ka dhaqaaqeen magaalada Shanghai ee dalkaasi. Ma aanay sheegin warbaahinta dowladdu tirada ciidamada iyo weliba goorta uu bilaami doono howlgalkaasi. Saldhiggan ayaa ka dhashay wadahadallo saaxiibtinimo oo dhex maray labada dowlad, waxaana la soo warinayaa in dhismaha saldhiggani Shiinuhu uu bilaabmay sanadkii hore. Saldhiggan ayaa ka dhashay wadahadallo saaxiibtinimo oo dhex maray labada dowladood, waxaana la soo warinayaa in dhismaha saldhiggani bilaabmay sanadkii hore. Ka muuqdo saldhiggan ayaa lagu tilmaamay inuu Shiinuhu doonayo inuu ka muuqdo gobolka. Dalal badan ayaa saldhigyo ku leh dalka Jabuuti, halka la sheegayo in dalal kalena ay maskaxda ku hayaan inay saldhigyo ku yeeshaan dalkaasi Jabuuti, oo lagu tilmaamo inuu ku yaalo meel aad u mashquul badan, islamarkaasina ay adeegsadaan maraakiib badani. Cabdifataax Cismaan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Warkii waad ka daawanayseen Somali Cable TV, daawadayaal, waa naga intaa. Ciddii uu sheegay waxaa kala socon kartaa pagekayga internetka somalicable.tv, YouTube-ka Somali Cable iyo barta Facebook ee Somali Cable. Sidaa iyo nabadgelyo.